Professor, maxay kala yihiin maay iyo maxaa tiri? Maxaa xiriirahoo ka dhexeeya? Dadka qaar baa waxay yidhaahdaan afka asalka ah waa mayda. Maxaa ka jira arrintaasi?
Marka waan kala saaraynaa. May iyo maxaa tiri waa laba lahjadood oo ah lahjadaha dadyowga ku hadla ugu tiro badan Soomaaliya, walow ay jiraan lahjado kale. Marka sida aan hore usoo sheegay, xeerkii aan kor hore aan usoo sheegay, marka aan u eegno, yani may maxaa tiri waxyaabo badan ay wadaagaan, taasaa marka ka dhigaysa in ay yihiin laba lahjadood ay kala ay yihiin. Haddii aan sii maaragtay faahfaahiyo, dadka waxaa u muuqata maaragtay waxaa u muuqda un dhawaaqa oo ereyo aan la fahmaynin oo ay u muuqdaan, laakiin cilmi afeedka dhawaaqaas dhegta keliya ma ahe, wuxuu fiiriyaa xeerarka naxweed iyo asalka ereyadaasoo dhawaaqooda kala duwan, laakiin asalkeena isku mid yihiin. Marka ereyada lahjadda maay saddex qeyboodaan u qaybinaynaa markii loo fiiriyo lahjadda maxaa tiri. Kuwa marka badan, aada u fara badan, waa iska mid, dhawaaq iyo micno isku mid waa. Marka aan leenahay dal, dal ay leh, san, san, il, il, dheg, dheg, maxaan ku yidhaahdaa, waxaa la yidhaahdaa dhiig, beer, dhul, been, run, bir, far, af, garab, jid iyo wixii la mid ah. Ciidda ka badan wax ay ku kala duwan yihiin male, dhawaaq iyo micnaba. Waxaa jirta koox kale oo ay wadaagaan lahjadaha maay iyo maxaa tiri, laakiin dhawaaqii ayaa wax yar kala duwanaaday. Kuwaas marka badankoodana ha ugu wacnaade lahjadda maxaa tiri waxay leedahay ca iyo xa oo mayda aan lahayn. Kuwii marka laga saaro wax kaluu noqonaya. Kasoo qaad cir marka aada leedahay, may wuxuu leeyahay ir, caadiyaa baxday, waxaa soo baxaya maaragtay xaal. Markii leeyahay maxaa tiri, xaal ayuu leeyahay. Madax marka aada leedahay, mada ayuu leeyahay maaragtay. Marka yacni caynkaas iyo xa'daas ayaa wax badan qaatay, iyo kuwo oo isbedelay codkoodii. Ari marka la leeyahay maxaa tiri, maygana uu leeyahay erin, yani codkiia isbedelay. Waxaad arkaysaa kaalay maxaa tiri markii la leeyahay koy, ama maxaan ku yidhaahdaa keen, maygu waxay leeyihiin sheen. Marka waxay leeyihiin shinkan maxaa waaye? Waa af kale ma aha. Kaada sha ay isu bedeshaa. Maxaad ka garanaysaa u daliil ah? Waxaa u daliil ah tirada Soomaaliya. Waxaad arkaysaa 1, 2, 3, 4, 5, 5, 6, 7, 8. Marka aan ka dhigayna tobanaale ama decimaale waxa la yidhaahdo, aan ka dhigayna 10, 20, sidii Faransiiska oo kale, 20, 30 waa saddexdii, 40, 50 ma jirto. Maxaa loo dhihi waaya? Maxaa leeyahay 50. Marka maxaa keena waay? Ilaan haddaan sii wadna 6, 60, 70, 80, nambarkii oo ahaa axaadka ahaa oo tan tan lagu daray waay. Kana wuxuu leeyahay 50 uu leeyahay. Maxaa jira? Kana asalka ah 50 oo bahyaha kale, dadyoga kale ee ku hadla lahjadda afafka kushiitiga ku hadla, kuwa bariba ha ahaadee, kon ay yidhaahdaan shanta. Soomaaligii waa dhumiyey kon, Shinuu u bedelay. Maxaan u dadayn ah? Waxaa waaye 50kan ayuu ka dhigi lahaa 50 ayuu dhihi lahaa. Waxaa loo dhihi waaye kaasaa la fududeeyay. Marka kaafka sha inuu isu bedelo, xataa carabi waa isu bedela. Kayf xaalish, Yamanta waxay yidhahdaan kayf xaaluki, meesha fusxa uu leeyahay xaaluki, kayf xaalish ayaa leeyahay. Talyaaniga iyo Faransiiska waxaad arkaysaa caro cher miya Faransiiska ee yidhaahda. Marka ka'da iyo sha'da waa wax isu bedela dabiici, ma aha wax khalad ah. Soomaaliya xataa waxaan arkaynaa oo ka buuxa ereyo kale oo shimbir markaan leenahay, asalka kimbir uu ahaa, kuwaa keydiyey sidoodii weli kimbir ay leeyihiin. Soomaaligana shimbiraan leenahay, shimbir. Shabeelka kabeela la dhihi jiray, shabeel. Marka ka'da ayaa asal oo isu bedesha, shiinka isu bedesha. Marka waxaa jira dhawaaqyo isu bedelaan, afaf badan ayaa nala wadaagan, iska xeer waa.